War-saxaafadeed maanta ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay ku dalbanayaan dedejinta arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay garab taagan yihiin Golaha Wadatashiga Qaran, waxayna sidoo kale ay baaq u direen Ra-iisul Wasaare Roble, ay ugu baaqeen in uusan wax gorgortan ah uusan ka gelin heshiiska 27-ka Maajo ee loogu idmaday gacan ku haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka koobnaa lix qodob. Waxa uu u qornaa sida tan: Goluhu waxa uu ku dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiska 27-ka Maajo ee loogu igmaday gacan ku haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Goluhu waxa uu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay degdega ugu qabsoomi karto, lana turxaan bixiyo tabashooyinka laga qabo habraaca. Goluhu waxa uu ku adkeynayaa in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka uga dhici lahayd doorasho, kana hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay doorashada qalqalgeliso. Goluhu waxa uu dalbanayaa cadaalad u helista Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, waxa uuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska Ikraan Tahliil. Wuxuu xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka ku boorinayaa inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan cadaaladda. Ugu dambeyntii, Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka in aan wadajir iskaga kaashano sidii ay dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada xilligeeda ee aadka uga daahday, meelna uga soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya howlaha doorashooyinka. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.